Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ku aadan suuqa. Guardiola oo bedelka Kevin De Bruyne u arkaa Jamal Musiala oo Bayern, Newcastle oo 40 milyan ku dooneysa laacibka McTominay oo Manchester, Chelsea oo 100 milyan markaan dalaba ka gudbinaysa Gavi oo Barcelona ah, Liverpool iyo Man United oo isku haysta laacib ka tirsan kooxda Real Sociedad. United miyay dib ula saxiixanaya David De Gea iyo Onana oo sababtaas iska leh? Real Madrid oo u dhaqaaqday laacib lagu magacaabo Gimenez oo weerar ka ciyaara. Barcelona iyo Real waxaa loo sheegay qiimaha lagu helayo laacibka Alvarez. Liverpool oo guul weyn gaartay. Haddii aa muuqaalka ka heshan oo la garay kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilowno kulamadii la ciyaarana, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa guul weyn ka gaartay kooxda Toulouse ciyaar ka dhacday garoonka Anfield, ciyaartaas oo ka tirsaneyd koobka Europa League. Kooxda Jurgen Klopp oo hogaamiyo ayaana shan gool ku xaaqday Toulouse oo marti u ahayd. Liverpool ayaana daqiiqadii sagaalaadba gool dhalisay. Ciyaartan waxay ka dhigtay 1-0. Diogo Jota ayaana hogaankaas u dhiibay Liverpool. Marka ciyaartoydeeda kaleeto ee Darwin Núñez, Gravenberch, Endo oo xatay saxiixooda cusub oo ninka indho yar ka ahay waa dhaliyay xabadiisii. Marka nimankii Liverpool ahay way raaxaysteen, si wacan ay u xadreeyeen, 5 gool iyo gool ayay ku adkaadeen. Xidiga Maxamed Saalax ayaana daqiiqadii 93aad soo qatimay ciyaarta, 5 gool iyo gool ka dhigay. Waxaa sidaa ku dhamaatay ciyaarta. Liverpool way raaxaysteen, si la yaab leh ayayna ku badiyeen. Markaan waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo update-yada haatan taagan. Barcelona laacibkeeda Gavi markaan waxaa u dhaqaaqaysaa kooxda kubadda cagta Chelsea oo rabta inay Barcelona isku daydo oo dhahdo warheedha ninkana siiyo oo adiga qodqoteyso. Marka 100 milyan oo dalab ah ayay gudbinayaan ayaa laleeyahay nimanka Chelsea ah. Nimankan lacagta ma dhibto Chelsea, wax walbana way soo xaabiyaan. Gavi waa lama taabtaanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Markan waxay rabaan inay keenaan Stamford Bridge si walba ay ku qaadato laacibkan. 100 milyan ayay rabaan inay Barcelona ka gudbiyaan oo yiraahdeen war baashay boqolkan qaato ninkana siiya. Laakiin Barcelona lacag walboo la siiyo Gavi ma dhiibeyso, maadaama qalbada dhexe oo si wacan u qaabeeya laacibkan, waana burburiye khatar ah oo kubadda aan ka daaleynba inuu raacdo. Dhinaca kaleetana kooxaha Liverpool iyo Manchester United ayaa ku dagaalamaya daafac ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad. Ninkan ayaana daafaca dhexe ka ciyaara. Labadan kooxoodna waxay rabaan laacibkan inay soo qaataan. Ninkan xilli ciyaareedka Real Sociedad bandhig cajiib ayuu la sameynayaa. Kooxda kubadda cagta Sociedadna iyaduna si wacan ayay u ciyaarayaano. Laacibkana waxaa raba kooxaha Manchester United, Liverpool, waxaana lagu magacaabaa Robin Nerdon. Kaas ayay markaa labadan kooxood rabaan inay u dhaqaaqaanba. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa warka u cadeysay Barca iyo Real Madrid, waxayna tiri 80 milyan iska soo diyaariya haddii aad rabtiin Julian Alvarez inay qaadateen. Labadan kooxood ayaana Julian Alvarez ku dagaalamaya, waxayna rabaan inay Camp Nou iyo Santiago Bernabeu kala geeyaan. Marka kooxda kubadda cagta Man City waxay tiri Real iyo Barca 80 milyan haddaad rabtiin waa kanaayo. Football Insider ayaana warbixinta daawicisay. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee Manchester City macalinkooda Pep Guardiola ayaa raba inuu bedelka Kevin De Bruyne oo dhaawacyo ee dulooleen haatana da'da 32da sano sii cagcageynaya inuu bedel ugu dhigo lambarka 10aad ee Bayern Munich Jamal Musiala. Pep Guardiola ciyaaryahankan ka hadlay ayaa yiri Jamal waa lambarka 10aad ee ugu fiican haatan marka loo eego jiilkiisa, waana nin bedel u noqon kara Kevin De Bruyne. Marka Pep Guardiola haatan ayuu sii wadaaba sirsirasho iyo xodxodasho laacibkan ku aadan. Pep Guardiola ayaa hore usoo maamulay kooxda Bayern Munich, markaana wuxuu ka rabaa inuu laacibkan halkaa kasoo qaado, waxayna tartan adag kala kulmayaan Liverpool iyo Real Madrid oo labadoodaba laacibkan ay daneynayaan. Dhinaca kaleetana kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa u dhaqaaqday laacibka lagu magacaabo Santiago Gimenez oo u ciyaara kooxda Feyenoord, xilli ciyaareedkana sameynaya bandhig cajiiba isagoo u dhaliyay 15 gool, goolal sagaal ka badanna caawiye. Laacibkan ayaa Feyenoord weerarka dhexe tooska ugu ciyaara, waana booska ay xilli ciyaareedkan ugu baahida badanta Real Madrid, walow laacibka amaahda ay kusoo qaateen Cancelo oo xilli ciyaareedkan horyaalka shan gool u dhaliyay. Marka Madrid waxay daneynayaan laacibkan Santiago Bernabeu inay kusoo daraan xilli ciyaareedkan bisha January-na inay soo qaadaan ayay rabaan. Waxaa lagu magacaaba Santiago Gimenez, waa laacib u dhashay dalka Mexico. Real Madrid ayaana markaan laacibkan xiiso u muujinaysa. Manchester United ayaa rabta inay dib ula soo saxiixato Mr David De Gea oo haatan koox la'aan ah. Manchester United ayaa laacibkan hore heshiiskiisa markuu dhammaada iskaga fasaxday, wax heshiis cusboonaysiinana aan la sameynin. Ninkan ayaana banaan joog ka ah kubadda cagta maadaama uu koox dhan oo saysanba. Onana ayay kasoo qaateen Inter Milan oo sanadii hore finalka Champions League gaaray. Manchester United ayaa markan waxay rabaan De Gea inay soo celiyaan maadaama laacibkan January uu u dhaqaaqayo.
Inuu ciyaaro koobka qaramada Afrika, xulkiisana Cameroon oo matalo. Sidaa daraadeed Manchester United ayaa rabaan laacibkan intuu ka maqan yahay Onana inay David De Gea booska kusii buuxiyaan. David De Gea ayaa xaalay toole bartiisa Instagram-ka soo geliyay emoji ku aadan maxay tahay waxaan wararka la xiriira ninkan ayuu taa ku muujinayaba. Newcastle United ayaa markaan 40 milyan miiska u saareysa Manchester United si ay u helaan laacibka lagu magacaabo Scott McTominay oo kooxda United xilli ciyaareedkan kulamadii ugu dambeysay bandhig cajiiba muujinayay. Laacibkan ayaan rabaan bedel inay uga dhigaan Tonali oo 10 bilood laga ganaxay kubadda cagta gebi ahaanba. Laacibka xul qaranka Talyaaniga ayaana ganax garka loo suray markii lagu helay fadeexad la xiriirta dhinaca iyo qamaarka inuu ciyaaray. McTominay oo Manchester ayayna rabaan kooxda kubadda cagta ee Newcastle United inay haatan soo qaataan, maadaama ninka Tonali uu ka maqan yahana booskiisa ay ku daboolaan. Haddii aan muuqaalka heshan oo la garay kanaga subscribe noo saar. Goodbye.